Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month. أرحب بك.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reema Soomaali. Haddaa nagu cusubtiin, please qalbiin subscribe-ka noogu saar. Haddaa hore noo joogteen, waa mahadsantihiin. Marka kugu horeyso yaa channelkan kusoo gaar, please qalbiin subscribe-ka noogu saar, like-ga, commentiga, insha Allah share waa xaggiina hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ayaanta waxaan isku dayo inaan active noqdo, fahanteen? Laakiin maxaa active la noqonaya Ramadaanka dad haayabe. Waxaa ku maanta Ramadaankeena waa Ramadaan routines, waa maalinta 16aad. Alxamdulilah, Ilaahay maanta usugnaatay. Ilaahay yaa bashbash iyo barwaaqa maalinta 16aad nagu gaarsiiyey. Waxaa ku dhahay maanta dhan madaxa i xanuunaya, ma fahanteen? Waa iska jiifay. Soo marka hadda markuu maqrib soo dhawaada iska soo istaagay. Wali howsha adduunkan waa taalaa, saxmanka xalay lagu suxuurtaa weli yaalaa ku dhahay. Yaa jika soo gale? Qof jika soo gashay ma jirtaa ku dhahay. Hadda howsha la boobsiinayo meeshana malaay inaa karsana rabnaa. Aniga love you malaay amin baan hilibka iyo malaayga, malaaygaan jeclahay, been idiima sheegaye. Malaayaan karsano hadda, yaanyada iyo malaayga iyo waxyaabihii isku karinaya jarjaranayo ii jeeday. Mindidana saa uga cabsanooyane, waxaa is leeyahay ama faraha la baxdaa le yaa intaa yaanyo jarjar dhoos ama farahaaga le la carartaa is dhahoya tartiib. Yaanyadii waa dhameed, basashii aan jarjarooyaa yaa asxaabteyda. Dee Ilaahay bay mahad u sugnaatay, ma fahantay? Alxamdulilah, Ilaahay soonkii salaad Allah inaga aqbalo. Yaa wax kala dhahay ma jirtee, soonkan soonkiis Ilaahay bashbashii barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo yaa insha Allah. De idinkana waxaan ku dhahay hurdada ka kac, video xaqiisa siiya, 100-ka wax yaraa noogu dhiman. Yaa commentiyadan quruxda badan wallahi dhiirigelinay ii tahay. Markaa anoo isdhehayna maanta video duub duub duub, markaan commentigiina arko anoo istaagana is arka oo boos buska iyo boorka iyo wax walba iska jajafa, ma fahanteen? Ana meeshana mala hagaajinayo, Kariimna alaabtii inta yara meesha taalo dhaqooya, ma fahanteen? Halis kaalmeysta ceeb ma ahan. Yaa jikada haddii lagula jiro ma dareemaysa ku dhah. Hadda dhow shaqo ka imaaday, labadii abafoo shaqo kasoo baxay. Saasay tan waxaan ku dhahay alxamdulilah, jikadu iga caawinaya because tabar la-aan ina ahay ii jeeda, ma fahantaa? Afka dhulka ku haayo. Wuxuu dhaha maanta Leylo afka dhulka ku hayso wax yar ma ahee oo dhan mukuna keen oo dhahay jikada. Walaalo, jika ma geli kara, iga dhaaf. Saa isku dhadhajinay oo isku dhadhajinay isku dhadhajinay, marka dambe dalna usoo kacano. Hadda malaagii wixii dhan waa dhameeyey. Malaagii inta ugu dambeysay saliidaa ku shub, kadib maraq jubbi iyo biyaha isku soo qasmaan. Wax badan buu ku dardarooyabo. Yaa howl badan nooma tal, waxyaabo yar la rabnaa inaan sameysano hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Malaayga dabkiisaan saaray, digsigan dabool la fac ma jirto, anigana waan jeclahay aluminium aan dhab ku sii, ma fahanteen? Waa ujeedin. Haddana geeskana waxaa is dhahoyaa hilib shiita, laakiin maxaa hilib la shiidahe? Makiinada yariista ahayd oo hilibka dhan wareejinaysa aawa arageed laheeninbo. Kariima waxaan dhahay kabsar caleenta iyo jarjar. Kabsar caleena uu jarjaraa, baqdoonis ma ahan. Baqdoonis waxaa la kana dharka oo inta yaalo bakeerigan ku dhex jira, la galaaskan ku dhex jiro, kaas yariiskana waxaan ku dhahay kabsar caleen waaye. Ramzana meeshaan sida daanyarkii badboodaya, ma fahan? Canamaasi wuu iga cararay. Laba xabo toonaan fiiqanoyaa, hilibkii inaan gadaal kaga daraa rabaa, laakiin makiinada markii dambe makiinad dhanaa la weynaa, ma fahan? Hilibka dibaa loo celin doonaa. Kabsar caleenta Kariima ii jarjaro waa ujeediin. Halkaas mooyiga iigu soo waan dhahay walaalo kheyr Allah ku siiyey. Baqdooniskan waxaa ku dhahay jarjaraa ku dhah, salaatada ku darsanayna way bilool rabtaay. Kadib waxaa ku dhahay wixii yaa la jarjaray, hilibkii aan soo bixiyay hadda muujada shiida is dhahay. Maxaa soo bixin? Maxaa la shiidahe? Maxaa ii dhiibato geedka cirka iyo dhulka? Kariim uu raadinayo muujadin si loo raadina ku dhawaad nus saaca raadinayn. Hadaa weyd iska dhaafaa ku dhahay. Meeshana pizza bebenatiya sameynaya, ma fahanteen? Ayaanta qamiir qamiir qasoo dhan ma iga heeso. Waxaa piizzadan diyaarsan le soo gataa, waxaa ku dhahay waa kasoo habeystaa. Idiima tusin, aada ugu xumahay, waayo maqrib waana soo haya, anigana wax kasta waa boobsiinooya, ma fahanteen? Video markaa pizzada geliye leh soo xasuustano. Meeshaana waxaan ku dhahay galaaska xiranaya, bisbaas inaan shiidanaa rabnaa. Shalay Kariim bisbaas qaruun waa igu daldalay.
Hilibka dib aan u celiyay, makiinadii waan waayay afkeeda. Tii hilibka lagu shiidaa galaaska waa kaas, laakiin bahasha lagu shiidaa male. Meeshaana waxaa rabaa bisbaas inaan shiido. Shalay qaruun feeraha la iigaga gooyey. Qaruunkiyaa finjiloya ujeediin, gaduudo iga naqdabo. Waa soo dhammaystiray, waa soo dhaq, waa soo nadiifiyay, cusbaad ku darooyaa. Daboolkiisaa dhac ku siinaa, ma fahanteen? Iyadana waxaan ku leeyahay makiinadan saaraya, ujeediin kuleelkeeda qunfaca ku wada waalanay. Cubka yaraa ka maqan, cubka yaraa ma raadi karaan dhahay, geed meesha yaala makiinad oo ka mid ah leen dhab ku siiye. Kulaylkeeda haddaa arki laheedeen heesaa ku waalan laheedeen. Abeelo hadda meeshaan salaata jarjarooyo, bariiska diyaar waa iyo malayga. Yaa waxaan ku dhahay salaatadeena yar wallaahi waa horta waa kala howl badanta. Sambuus maalinta la sameynaa guriga dhan rafaad, lugaha xanuun, haddana saas hataa xamuulaga cunaayo. Bariis haddii la kariyo wax yariis oo waxaa ku dhahay isku dhaceys, haddii la kariyo isku dhamato. Malaygeena waxaa ku dhahay waxyaabo yar yar ah, yoogadka, hilibkana soo dubanay, geedka hadaa aan sameynaya waa kana pizza bebenati aan dhahay. Dee waa kana waxaa hadaa waxaa ku dhahay hadaa dheeman cunto iyo hadaa cambuulo cunto isku mid leh, waa intaan caloosha le geysay, labadaba waa ku dhargeysaa. Alxamdulilah, intaa maanta cuntadan yaroo fudeedaa sameysanay, geedkaasna aad iyo aad uu mac yahay. Yaa laakiin idin ma tusin dhexda waxaa kaga jira bas kees bes dhexda kaga jiro iyo sujug geed la dhahayo. Markada ay idiin soo gelin doonaa insha Allah xilliga afurka fiirinoona. Waxaana kariiba iyo meeqaa la afuraa maanta? Iyo 10 la afuraa, laakiin waaba la dhaafo iyo 15 daqiiqo maroosa. Yaa kariima dhaa iska soo fadhiisaa walaala, waqtiga waa la gaaray, haddaa baa kusii joogtadna adi waayaan ku dhah. Cabitaankeygan ku booda ani koow inta wax cunay cabitaan inaan cabaan jeclahay. Anyways, geedka waa kaas macaankiisa waxaan ku dhahay bisaas cuntid lagama sheekey karo, guys. De insha Allah waxaan idin leeyahay videoga xaqiisa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, oo waxaan ku dhahay xaq badan oo idinku leeyahay ma idin dhahaa. Videoga insha Allah xaqiisa siiya. Waxaa idin leeyahay caafimaad, inta afurin caafimaad ha ku afurto, inta afurtan waxaan leeyahay afurka Allah idiin daaweeya idin leeyahay. Soonkii salaada Allah inaga aqbalo, dambigii dadka loo dambi dhaaf Allah inaga dhigo. Asxaabteeda aan jeclahay, markasta ducadu way wanaagsan tahay, ma fahanteen? Idinkana aamiinta soo raacay hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ma fahanteen? Meel ba adduunka joogteen caafimaadku waara, caafimaadku jooga, sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiin asxaabteeda aan jeclahay. Bye.